Bismillahi, alxamdulilaah. Waxaan halkan salaan uga dirahayaa midda ugu sharafta badan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ee dal iyo dibad, gaar ahaan walaalaha ku nool Puntland, runtii oo sharafta iyo karaamada naga mudan. Runtii Garowe waa Muqdisho, Muqdishona waa Garowe. Marka waa dad wada dhashay oo runtii Ilaahay wax iskugu daray ayaan nahay. Waxaana loo baahan yahay dadka caqliga leh inay dowladda Soomaaliya in la garab istaago. Runtii dowlad dhiska Soomaaliyana dadka ka soo jeeda Puntland iyo dadka Muqdisho ka soo jeeda ayaa udub dhexaad u ahaa, mar walbana ka heshii jiray, qaladaadka jirana sixi jiray. Wax la ogyaha weeyaan runtii 1960-kii ama 1945-tii heerkii ay ka soo qaateen walaalaha ee Puntland dowladnimada Soomaaliya, ama Imbagati markii lagu dhisay, dadaalkii iyo sharaftii iyo karaamadii noot iyo moolba ay ku bixiyeen xoolahooda sidii dowlad Soomaaliyeed federaal ah ay uga saldhiga lahayd geyga Soomaaliya, gaar ahaan Afrika. Runtiina sharaf iyo karaamo ayay ku mudan yihiin. Waxay xaq u leeyihiin waddanka Soomaaliya madaxda soo socota inay ka mid noqdaan, hadday tahay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Waxaana lagu gaari karaa danta guud in laga hormariyo danta gaarka, in laga hormariyo danta guud. Runtii Madaxweyne Deni waa nin khibrad leh, waa nin aqoon leh, waa nin geesi ah, waa nin injiir ah. Runtii waa nin dowladnimada yaqaana. Dadka Puntlandna waxay awood u siiyeen inuu dowladnimada iyo maamulka Puntland uu daadejiyo kuna xiro dowladda federaalka. Laakiin nasiib daro, walaalkey waxaa kala cuslaatay dantiisii gaarka ahayd. Waddankana waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo aqalka sare, golaha guddoonka iyo heer wasiir. Marka waxaa la rabaa in la wada shaqeeyo. Runtii odayaasha ee Cali Saleebaan iyo Dishiishna way caddeeyeen mowqifkeeda ee dowladnimada, waana rag dowladnimada yaqaana, ayagoon walaalkood Danina ku xadgudbin, Xasanna maaragtay wax gooniya aysa siin. Laakiin waxa ka dhexeeya ummaddu waxa waaye dalka, diinta iyo dowladda. Dowladdooda way garab istaageen. Puntlandna marnaba kama go'i karto dowladda federaalka Soomaaliya, waana hooyadii federaalka Soomaaliya. Runtii arrintaas waa arrin wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, waxaan u soo gudbinayaa oo weli mu'akid uga dhigaya, oon ku adkeynaya inuu maqlo odayaasha isinka dhaqanka Soomaaliyeed, kuwa Puntland iyo kuwa Muqdisho aniga aan ugu weynahay. Runtii waxaan nahay dad dowladnimada ee udubdhexaad u ah. Adduunkana wax walba waxay rabaan, waxay u baahan yihiin dee dhaqan bay u baahan yihiin. Annagu waxaan nahay dhaqan siyaasiya, iyo waxaa jira dhaqan macnaha dhiigga iyo dhaawaca iyo haweenka iyo markii la kala doonanayo shaqo ku leh oo la yidhaahdo xeer beeg, iyo dhaqan siyaasiya oo maaragta siyaasaddii bartay, aqoon u leh, shahaado haysta, luqado badan yaqaana, ee madaxweyne walbana la shaqaynaya si loo helo dowladnimo Soomaaliya. Haddaan dowladnimo la helina waddankan jiri maayo. Sidaa ogtahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waddankan dadka soo guriyey waad garanaysaa dowladda Etoobiya. Annaga shacabka Etoobiya darisana, laakiin dowladda Etoobiya naftaadii ayaad khatar ku gelisay, waana ku mahadsan tahay. Dee waxaad madaxweyne u tahay weeyaan. Annaguna intaa un baan rabnaa inaan kaala shaqayno. Dee waxaan rabnaa odayaasha Puntland inaan kugu xirno, odayaasha Puntland iyo odayaasha Muqdisho inaan isku xirnaan rabnaa, inaan wanaag iyo sharaf ka shaqaynaan rabnaa. Madaxweyne Deni hadduu qaldan yahay, dee wixii uu ku qaldan yahay waa laga qabanayaa. Waxay xaq u leeyihiinna adaa lagaa rabaa inaad miiska u saarto. Haddee dadkii kugu xiri lahayna annaga wey, labadii qoortii labada garbood u dhexaysay. Waana ognahay wanaagga iyo sharafta iyo karaamada a u hayso ee walaalaha Puntland. Puntlandna waa dadkii ku doortay, codka ku siiyey. Siyaasadduna male saaxiibe, dana joogta ay leedahay. Alcamuum, odayaashii waxaa hadlay Ciise, nimanka la yidhahdo Cumar Maxamuud. Runtii dekadooda waxay yidhahdaan DP World looma dhiibi karo. Ganacsato Soomaaliyeed maalgashtay, ka soo jeeda dad Soomaaliyeed oo wax isku darsaday. Mas-uuliyadda weynna waxay ku dhacaysaa beesha Cumar Maxamuud ee garaadkoodii guud ayaa haro dowladdii Puntland dhisay, waana afarta garaad, afarta nin ee ka nool hooyadii federaalka nimankii dhisay. Wuxuuna yidhi madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dekedda Garacad in dowladda Soomaaliya ay noo ilaaliso oo ciidamo Turkiya ay noo keento, maadaama heshiis uu madaxweynihii la galay, madaxweynahana uu mas-uul ka yahay. Marka arrintaas way caddahay, madaxweyne, dadku garabkaagay taagan yihiin, tareenkii bay saaran yihiin.
Hadda dadka inaad dhegaysato oo xafiiskaada arrimaha bulshada nagu xirto, runtii arrintaas aan ka shaqayno waa waajib annagana saaran. Cid adiga xoole kaaga doonaysana ma jirto. Dee nin walba wuxuu yidhi nin orod ku keenay, nin ayaan ku keenaya allaya geeli. Nin walbaba waxa weeye ama ganacsata haado ama dhaqan haado ama siyaasi ahaado ama dhallinyaro haado ama haween haade, in dowladnimadaas noo dhisan iyo adiga oo ah madaxweyne suuban jaaniskaas inaan ka faa'iidaysano ayaan rabnaa. Waxaa si sharaf leh u hadlay beeshii dee Cusmaan Maxamuud oo dee maskaxda iyo caqliga iyo gundhiga beesha Majeerteen ama Puntland ah. Dee waxa weeye madaxweynahooda way taageereen, dowladdoodana way taageereen. Puntlandna dowladda federaalkana ka hari mayso, madaxweynahoodana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii si sharaf leh ayay u hadleen. Welina waxaa la rabaa shirarkaas in la ballaariyo, walaalkay Deni si hoose iyo si koreba loogula taliyo. Denina nin xun maahan, xuduntiisa Xamar bay ku duugan tahay. Soomaali fahma, aniga asagaba Xamar bay xudunteenna ku duugan tahay. Waa nin reer Muqdisho ah, dhalasha unbaa geysay iyo wareerkii kala qaxay iyo dowladihii iyo dhibaatadii dhacday. Runtii Deniyow, adigana waxaan ku leeyahay dib u xisaabtan. Dukaa la yidhi, war dukow, adduunye ka waran, adduunye gadaal bay u xuntahay, gadaal waxa loo dhigto. Deniyow, adduunye gadaal bay u xun tahay. Nin mas-uul baa tahay, madaxweyne laba jeer soo noqday maamul goboleed state ah Puntland oo hooyadii federaal, hooyadii maaragtay federaalka ah, wasiirkii qorsheynta qarankaa noqotay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha soo socdaata annagaa ku garab siinayno. Bahasha waxaa la rabaa inaad dejiso kursigaana. Xasanna male, adna malihid. Kan soo socdana Ilaahay baa yaqaan, Looxul Maxfuudkay ku taallaa. Laakiin maanta Xasan baa ku fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo saaxiibkaa ah oo isku aragti aad ahaydeen ayaa ku fadhiya. Maanta inaad gudaha u soo gasoo la shaqayso, garabkiisa istaagto, oo wixii wanaagsanna madaxweynahaadii saaxiibkaagii shalayda aad ku garab istaagto, wixii xoogaa aad dhaliil ka qabtana aad si tartiiba u wada hadashaan ayaan kuu soo jeedinaya. Sideedana waxaa leeyahay laba ninoo waaweyn waa laystusaaye, looma kala sheekeeyo. Adiya Xasan saana iskugu kiintusaa, wadaa iskaga kiintusay. Xiriirkiina hoosena waa uu socdaa telefoonada. Arrintaa ka heshiiya, darajadiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna ayaa ku jira. Beritana annagu waa kuu madax siinaynaa. Adigu dadkaa madaxweyne inaa u noqoto maahan, Majeerteenna maahan, qabiil Daarood la yidhahdana maahan, waa dadka Soomaaliya min Raas Caseer Raas Kambooni inaa madaxweyne u noqotaa la rabaa. Tee annaga inaad naga gadantaa rabnaa, Daniyow, oo Xasanna aad la shaqayso muddadiisa, oo si aad berito adiga wax u dhaxasho hadduu Ilaahay kuu qoro. Haddii Xasan uu soo noqonayana wax wanaagsan uu sii qabto, haddii cid kale Ilaahay u qorana, haddee waa kaas, qoraalkaba Ilaahay baa qoray. Anigaba waxaa weeye han siyaasadeedan le waddankan inaan madaxweyne ka noqdaan rabaa. Weli waan caddaynayaa doorashooyinka soo socda iyo musharaxnimadeeda. Haddana cid iga mudan haddaan helo, sida Xasan aan u garab taagnahay ayaan u garab taaganahay. Marka waxaa laga rabaa arrintaasi inaad si hoose aad u dhammaysaan. Dadka Soomaaliyeed ishay idinku soo taagayaan iyo dhegtaana u taagan, maqal wanaagsan bay rabaan. Dowladda federaalka Puntland, maamulka Puntland iyo dowladda federaalka oo heshiisay rabaan, shirweyne nabadeed oo loo dhigay u baahan yihiin. Inaa adiga Xamar timaado, wiil iyo waalid waxaa weyn waalid Xasan waa madaxweynihii federaalka Soomaaliya, inaad timaado Xamar kugu soo dhoweyno waa markii labaadan kuu sheegaya ayaan kaa codsanaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyana oo asagana xaggaa tago, dhaqanka dowladda Puntland ay Xamar timaado, Xamar yimaada, lagu soo dhoweeyo magaaladooda, annagana aan Garoowa tagno, taa dadku isdhex galaan. Soomaalida waa siday ahaa jirtay. Soomaaliya Ilahi wuxuu yidhi: "Waxtasimuu bixablillaahi jamiican." Dadkaaguna kuma nebca. Qof Puntland joogto ama ku nool oo qodax kumudda ku odhanaysa ma jirto. Dadka Muqdisho jooga ama Soomaaliya jooga, anigaa suldaanka u ah, boqorka u ahayna, qodax kumudda inay kugu dhacdo cid doonaysa male. Dee Xasanna waa sidaasoo kaleeto. Waxaa meeshaan marka noo tal macaanaa dhamisle macaraa qabamisle. Ma dowladdii federaalkan aan ka soo horjeesanaa? Waa maya, wax noo cuntama kara maaha. Waa dowladdii aan dhisanay maskax iyo maalna caalamka aqoonsan yahay, oo cunaqabateyntii nalaga dhaafay, oo wadeennii Turkiya heshiis lala galo, oo ganacsigii adduunka aan maaragtay Afrika aan ka mid nahay, oo maaragtay deyntii nalaga cafiyey, oo waddankan maalgelin u socotana lagama hor imaan karo. Ciddii ka hor timaadana gacantaan saarayna. Macaraa qubis laho dowladdii Puntland oo maamulkii Puntland oo walaalahayn ahaa oo dowlad Soomaaliya xubin ka ah, oo dowladdii hadda wasiirro aad ku leedihiin oo xildhibaano aad ku leedihiin, ka nagama hari karto. Waa waxa aan ka jiifo weyno, ka hoyo weyno, har iyo habeen aan meediyaha kuu soo marinayna, Mister Deni. Waa midka dadkaada Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cali Saleebaan iyo Dashiisla ka hadal siinayo.
Laguma necbaa, laakiin dowladnimada iyo maamulka ayaa halkaa jira. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu towfiiqda adiga iyo Xasanba Ilaahay idin haleeshiiyo, annagana Ilaahayna haleeshiiyo. Waayo, towfiiqda laba aayadooda Qur-aanka ugu jirto wuxuu Ilaahay ugu yiray in maaragtay arrintaasi ay maaragtay wanaag ay ku dhammaanayso. Shinnida waaragtay malabka waxay ku dhashay waa towfiiqda. Marka arrintaas wanaageeda qof walba oo Soomaalina dowladda yaan la foolxumaynina, hala garab istaago. Madaxweynahana hadda af Yurub soo booqanayaa, safar buu u socdaa, waa in la soo dhoweeya, la muujiyaa dadka jooga Yurub. Warkayga intaasoo kusoo gabanaya anoo Suldaan Maxamed Suldaan Ciige Lahooley, Doctor Qaanuune. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.